Tartankan oo socday muddo bilaha, islamarkaana loo qabtay kooxaha heerka koowaad ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa waxaa ciyaarta kama dambaysta wada ciyaaray kooxaha Qansax iyo Jubba, iyadoona ay usoo daawasho tageen boqolaal dhalinyaro oo isugu jira taageerayaasha labada kooxood. Ciyaar aad u xiiso badan oo ay soo bandhigeen labada naadi ayaa 90-kii daqiiqo ee loogu talagalay ay kusoo idlaatay barbara Cali Hala, iyadoona markii dambe la aaday rigoorayaal, hase yeeshee ay kusoo baxday rigoorayaashaasi kooxda Qansax ee degmada Beled Xaawo. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beled Xaawo ayaa u sheegay warbaahinta qaranka inaysan degmada Beled Xaawo aysan lahayn garoon ay ku dheelaan bahda isboortiska degmada Beled Xaawo, islamarkaana ay ku dheelaan boosas ay leeyihiin shacabka reer Beled Xaawo oo aysan garanaynin waqtiga ay dhisan doonaan garoomadaasi.
Maxamed Cabdulaahi Cumar, gudoomiyaha sportiga degmada Beled Xaawo. Maasha Allah, bil dhan oo qurux badan oo aad u dheer ayaana soo martay degmada Beled Xaawo oo ku qabanay tartan 26 naadi oo degmada Beled Xaawo ka wada dhisan. Alxamdulilah, 26daas naadi oonan lahayn garoon ay ku dheelaan. Meesha hadda aragteen oo ku dheelayna ay tahay meel ay shakhsiyaad leedahay, qof shakhsiya meeluu leeyahay. Degmo dhan oo intaa la eg oo baaxaddeeda intaa la eg inaysan waxba u tirayn qof walba uu ogyahay. Taa waxaan dhihi lahaa waxaa iskale munaasabkeeda iyo ka seexday maamulka degmada Beled Xaawo. Maamul walba soo maro keliya kama fikira dhallinyarada, wuxuu ka fikiraa danihiisa, dantiisa ayuu ka hormariyaa danta dhallinyarada iyo danta bulshada. Haddii la heli lahaa maamul ka fikira dhallinyarada ama bulshada wacyiga jir maanta ka fikira, maanta waxay leeyihin garoon aad u weyn. Degmooyinka kale oo naga yar sidii Garbaharey, Luuq, Baardheere, garoomay leeyihiin, wax ku yaaray leeyihiin, wax ku ciyaara ma hayaan. Degmada Beled Xaawo intaa leeg 26 naadi ka dhisan oo haddana aanan lahayn garoon, dhibaatada leedahay. Waxaan dhihi lahay waxaa iska leh dhibkaas, waxaa iska leh eedaas maamulka degmada Beled Xaawo ka dhisan. Sidoo kale waxaan dhihi lahaa degmadanada waxay aad ugu qayb qaateen tartan qurux badan oo 26 naadi ay ka wada dheelaan oo aad u wanaagsan. Waxaan dhihi lahaa degmada mar walba kan hadda ku xigana waxaan jeclaan lahayn inay ka soo qayb galaan. U istaaga in la helo garoon degmo, u istaaga inay dhallinyarta ay helaan meele ay ku dheelaan ay ayaga leeyihiin.
Marka labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa tababaraha kooxda Legend Maxamed Mooge iyo la taliyaasha sida Zaki Karim Kartel, Asad iyo dhallinyarada kale oo juhdi ka soo bixisay sida legendada naga maqan oo kale. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa gabdhahan garabka iga taagan oo run ahaantii aad noo dhiirigeliyey oo maaragtay dhiirigelinta ugu weyn ayaga baan keenay. Gabdhahan garabka iga taagan qaarkood safaray ka yimaadeen oo ilaa waxay u yimaadeen Doolo ilo, waana xaafadayna degan yihiin. Marka mahadcelintaas ooga soo laabanaya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciyaartooyda iyo taageeraha juhdiga iyo waqtiga aan bixinay. Waa mahadsantihiin. Marka kolley hadda league waa soo afjarmay, cupka Qansax waa qaaday, taageeraha Qansax, ciyaartooyda kulligeen farxad ku socda. Midkaa midka xogan oo difaacan doonaa insha Allah.
Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha Qansax. Waan rajaynayaa guusha markay bilaabanaysa inaan liiga qaadaayo. Waxaan aad uga mahad celinaya walaalkay Maxamed Mooge, sidoo kale kabtankanaga Cabdifitaax. Kolley ma qiyaasi karno shucuurteeda, halkaa ma kusoo koobi karo. Mar walba waxaan leeyahay hambali, hambali.
Alxamdulilah, ilaah waa mahad iskale. Waxaa weeye horta marka hore tiimkan Qansax juhdi badan baa ku soo baxay, juhdigaas oo aniga maanta Maxamed Mooge ah aan ku bixiyey, Ilaahay subxaana wa tacaalana ugu garab galay. Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa tiimkayga Qasacoomane oon ahaa aasaasihii ugu horreeya, aasaase ama kabtanka hore oo Qasacoomane, oo Ilaahay ugu garab galay inaan maantana aan koobka qaado. Maxaa la yidhaahdaana, taasi oon ku bixiyey juhdi ah.
Shariif Axmed Taajir, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.